Magaalada Nairobina maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen, waxaana gegida diyaaradaha kusoo dhaweeyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey soo dhaweyntiisa. Sidoo kaletana jaaliyadda ayaa madaxweynaha ugu hambalyeeyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii xilkaasi loo dhaariyey. Dhawaana Baydhabo ayuu ku dhigtay xaflad uu ku xasuusanayay amaba dib loogu eegayay waxyaabihii madaxweynaha u qabsoomay iyo waxa aanan u qabsoomin. Madaxweynaha iyo jaaliyadduba hadaladan kooban ayay ka yidhaahdeen imaatinka madaxweyne Laftagareen.
Waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo soo dhoweyntii diiranayd oo sharafta badnayd ood isi soo xilqaanteen oodna soo dhoweyseen sida walaalnimada leh. Aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno soo dhoweyntiinna quruxda badan. Insha Allah waa nimid, waddankii baan ka nimid, waa la nabad qabay, aad baa loo fiicnaa, dalkii waa barwaaqaysnaa, waa nabdoonaa, alxamdulilah, aadaan u fiicannahay. Arrimo shaqaan u nimid, hadduu Ilaahay yidhaaho wakhti baan joogi doonnaa. Shaqadaannada marka qayb ka mid aha ka tihiin jaaliyadda, waana kulmi doonnaa, waa arki doonnaa, waa is arki doonnaa, si gooni ahna waa u dardaarmi doonnaa. Adinkana shaqada aa inta ka hayseen oo dadkiinni iyo deegaankii aad u hayseenna aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho wada shaqayn joogto ah iyo xiriir joogto ah iyo iska warqabna waa samayn doonnaa aad iyo aad.
Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen soo dhoweyntiisii, ka soo qaybgalayaasha TV-ga aad baad ugu mahadsantihiin. Aragta duwanaansho oo maxaa la jiray jaaliyadda dhexdeeda ka jirto markii laga soo tago, waa la soo dhoweeyey, si sharaf leh ayaan ugu soo dhoweynay. Xisbiga Amni Cadaalad si miiska in oo la isugu yimaado wadahadal lagu dhammeeyo ayaanu rajaynaynaa. Marka insha Allah wixii soo dhoweyn ah annaga iyo bahda TV-gaba aad baad macnaha ugu mahadsantihiin. Insha Allahu kolley waxa waaye maxaa la jiray shacabka reer Koonfur Galbeed maanta waxa waaye iyagoo laba garab ah si fiican bay meesha ugu yimaadeen in aan macnaha wadahadal aan galno oo maxaa la jiray madaxweynaha shacab, hogaamiyaha shacabka Mukhtaar Roowna sidii loo soo deyn lahaa madaxweyne maxaa la jiray Lafta Gareen waa ugu fadhinaa.
Anagoo magacaygu yahay Amiish Mahad Cabdulaahi, maanta waxaa qoraxdan u taagnaa inaan soo dhaweeyey madaxweynaheena qaaliga ee Lafta Gareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nabad keenay. Aaday u mahadsan yihiin madaxda ee la socotay iyo shacabka soo dhaweeyey oo dhan.
Anoo magaaga Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi, mayba geega intaa ka dhawaahayna madaxweynehena Cabdicasiis Laftagareen, mayba ka faraxsanaa intiin inkastoo meeluna ka dhawaahayn.
Magacayga waa Ayaana Caabi. Maanta halkan waxaa u imaan inaan soo dhaweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa maxaan ku dhahay saaida loo soo dhaweeyey.